Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa Hrithik Roshan iyo John Abraham oo ka shallaayay in ay diideen doorkii ay ku lahaayeen filimka Bahubali. Xidigaha Bollywoodka ee kale ah Hrithik Roshan iyo John Abraham ayaa ka shallaayay doorarkii ay ku lahaayeen filimka Bahubali kadib markii ay diideen doorarkaasi. Filimka Bahubali ayaa waxa uu ahaa mid maqaam sare gaaray, islamarkaana noqday mid laga daba dhacay. Hrithik ayaa lala rabay dowrkii Prabhas ee filimkaas, sidoo kalena John ayaa isagana lala rabay dowrkii Rana Gupta. Waxaa la sheegay in filim sameeye Rajamouli uu la xiriiray labada atoore ee welibana u diray sheekada filimkan, balse wax jawaab ah ma uusan ka helin. Filim sameeyahan ayaa ugu talagalay markii hore doorarkan waaweyn labadan xidig, balse jawaab ma aysan u soo celinin. Sidaas darteed waa uu ka tashaday, wuxuuna la saxiixday xidigaha kale ah Prabhas iyo Rana Gupta in doorarkaasi ay jilaan, maadaama doorarkaasi ay diideen Hrithik Roshan iyo John Abraham. Waxaa kaloo la sheegay in Sridevi iyo Sonam Kapoor in iyagana ay diideen filimkaas. Filim sameeyaha ayaa la xiriiray Sonam una sheegay sheekada filimka, balse waa ay iska diiday, waxayna arrinkan ay caddaysay markii ay ka qayb qaadanaysay show ay hogaaminaysay Neha. Haddaba Sonam ayaa sheegtay in Rajamouli uu la soo xiriiray una sheegay sheekada filimka, balse xidigtan ma aysan caddayn doorka filimkaas ay ku lahayd iyo sababta ay u diiday. Dabcan doorkii Anushka iyo Tamannaah mid unbay ku lahayd. Sidoo kale Sridevi markii loo soo bandhigay filimkan waxay ka dooratay filim ay la samayn lahayd Superstar Vijay, kaasoo dowr laadarnimo buuxda ku matalaysay. Haddaba doorka ay Bahubali ku lahayd dowrkii Ramya Krishna, taasoo ahayd duqda soo korinaysa labada wiil ee Prabhas iyo Rana, kuwaasi oo u tartamayay suldaannimada ama boqornimada. Guud ahaana intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.